Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo fikir.
Boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Dad boorso wato oo dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaaya oo har iyo habeen aan ka seexan wey.
Waxaa laydinka rabaa warkaan war ka bedelin oo meeshan ka yimaado, maalkiina xoolihiina aad difaacatiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay gobolka Gedo maamul u samayntii Jubbaland, maamul u samayntii Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya dhab waa ku guulaysatay, sida hadda in badan oo dadka ka mid ay u arkaan. Jubbalandna guulaysashadeedii Gedo waa ku guulaysatay, laakiin Jubbaland cusub ayaa la dhisaya. Muqdishona waxaa lagu guulaystay Xamar Jajab, Xamar Weyne, Dayniile, Beec, isku dar, waxbabaa ka tegin degmooyinka. Iyadana dowladda Soomaaliya waa ku guulaysatay. Qaababkay ugu guulaysatay iyadana waa idiin sheegi doona. Codbixintii dadkii codadka, ma garanaysaa, isdiiwaangelinta kaararka qaatay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay marayso ilaa 700 oo qof inay marayaan heerkaasna. Iyaduna waa xaaladaasi halkaasay maraysaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Jubbaland.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo fikirka Axmed ee maxaa la yidhaahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlahayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Hadallada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, wasiir waxba sheegi mayno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland hadallada uu ku hadlayo shalay markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland markuu ahaa, muxuu u weerari waayey Bu'aale? Bimacnaa waxaad dareemaysaa dadka Soomaalida inay yihiin dad masaakiina aan waxba cadkooda dhacsan karin oo iska masaakiina. Ninka siyaasiga ah oo ama Jubbaland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Xamar ha joogo, meeshuu doona ha joogo, in uu isagu yahay qofka dalka burburinaya ama dalka dhisaya inuu isaga noqon karo, laakiin dadka shacabka ay yihiin masaakiin cunadooda iyo biilkooda ka fekeraya, dad masaakiina aayahoodana aan ka tashan karin inay yihiin baacad. Sababta oo ah waxaad ka dareemi kartaa ninkani wuxuu haddana tusaalaynayaa, xoga tusaalayntiisa waxaa ka mid ah Axmed Jubbaland wuxuu joogaa Kismaayo, waxay Bu'aala u jirtaa oo caasimaddii labaada Bu'aala waxay u jirtaa buu ku leeyahay imisa 60 kilomitr, 13 sano uma dhaqaaqin. Oo adigu shalay markaad madaxweynaha ku-xigeenka ahayd maxaad ciidamada halkaa u geyn weyday? Maxaad ugu dhaqaaqi weyday? Maxaad Jilib u aadi weyday? Iyo Jamaa yaa kuu diiday Jilib inaad tagtid? Yaa kaa hortaagnaa? Maxaa ciidamada u kaxaysan weyday? Waaye waa ruwaayad, ruwaayadda Soomaalida loo dhigo weeye, waa ruwaayad Soomaalida loo dhigo. Jubbaland hadda waxaa la rabaa New Jubbaland in laga sameeyo gobolka Gedo, halkaa lagaga dhawaaqo, markaas la qiimeeyo oo la yidhaahdo day waa systemka soo socda. Hadalkayga haddii Ilaahay idmo Maanta u fiirsada, waa labadii bishii toddobaad caawa, waa labadii bishii toddobaad 2025-ka. Haddii Ilaahay idmo 2026-ka. Hadafka dowladdu u socotaa waxay tahay in dowlad goboleed halkaa laga sameeyo, la yidhaahdo waa Jubbaland. Tii hore Axmed Madoobe waa fallaago meel haysata oo Kismaayo, sida adigu Jilib oo kale. Jilib xildhibaanada Soomaaliya miyaa loo joojiyaa? Miyaa la dhahaa halkaa deegaamada cidma matisho? Xildhibaanadeeda ma fadhiyaan Jilib, Bu'aale, gobolkaa dhan xildhibaanadiisa sooma fadhiyaan laga soo dooran jiray, la rabay in laga soo doorto, sooma fadhiyaan? Saasoo kalea loo rabaa in halkaa maamul goboleed laga sameeyo. Maamul goboleedkaas ciidamada kaba soo qaad inta uu Axmed Madoobe joogo oo uu haysto, in la yidhaahdo dhowrka xildhibaan oo ka soo baxaya halkan in la keeno, reer hebel ahaan lagu keeno Jubbalantan, Beled Xaawo iyo dhinacan Garbahaarey iyo inta dowladdu gacanta si fiican ugu dhigto inay yidhaahdaan, ilaa hadda weli waa la dul fadhiya, laakiin inay gacanta ku dhigaan, kadibna Jubbaland la asaaso kale, madaxweyne loo doorto. Dad baa waxay leeyihiin xataa ra'iisul wasaaraha laga dhigi doonaa. Adigu si kasta ha ahaatee, isaga doorashada iyo afaaraha yaqaan baa la yidhi, qaabka ku fiican, qaabka doorashada musuqmaasuqa uu ku fiican yahay. Tii Jubbaland buu kusoo guuleystay, haddana Soomaaliya wadaa, ma ogtahay, tan uu qayb ka noqon doona. Almuhim, waxaa la leeyahay halkaasaa la keeni doonaa. Axmed Madoobe wuxuu noqon doonaa xildhibaano ma hayo. Jubbalandtii dowladda Soomaaliya taasay ictiraafi doontaa. Waa kaa. Xagganna shalay waxay ku guul daraysatay dowladda Soomaaliya Gaalkacayo in xildhibaanadii Gaalkacayo ka soo bixi lahaa oo reer Mudugga in ay yidhaahdaan raggii shirka ku jiray in ay iyagana gacanta ku dhigto. Iyadu waa suurtogeli weyday oo macquul waa noqon weyday, oo waxay reer Muduggu dee dad lagu guuri karo 90% maaha. Laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya: mucaarad haddaa mucaarad tahay xagga dhig mucaaradnimadaada, haddaa muxaafid tahayna muxaafidnimada xagga dhig. Ilaah baan kugu dhaarshay, caqli ahaan baan ku weydiinaya: dowladda Waqooyi Galbeed ma waxa jirta dowlad goboleed dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay oo aan madaxweynuhu u hambalyayn, ra'iisul wasaare uma hambalyayn, wasiiradii dowladda Soomaaliya inta fariisteen uma hambalyayn, maamul goboleedyadii uma hambalyayn? Bimacnaa dad dan laga leeyahay Puntland in awooddeeda lagu wiiqo iyo Somaliland dhinaca kan, labada dhinacba inta awooddooda lagu wiiqo. Hadda u fiirso, bimacnaa caqliga ka shaqaysay qof walbow, bal eeg, macquul ma kula tahay in xildhibaanadii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadka deegaankaa dega xildhibaanadii ka soo bixi jiray dhab in gacanta lagu dhigo oo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo cid taageersan ay gacanta ku dhigto? Firdhiyo kale kaba soo qaad, madaxweynaha laga dhigay, madaxweynaha la doortay cusub, xildhibaanadii doorashadoodii dhowr bilood baa ka dhiman, xildhibaanadii baa la bilaabay, waa laga codeeyey, halkaa waxaa ka soo baxay xildhibaano labaataneeye ah. Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhahdaa. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la oran jiray from Gaalkacayo. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka mid ahayd wixii Gaalkacyo ka soo rogan dee ilaa iyo bahashii Jiriiban iyo Jiriiban waa maxay? Meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, ilaa Xarar Dheere inta gobolka Mudug ah degmooyinkiisa iyo waxaas oo dhan Waqooyi Bari bay ahayd Soomaaliya, Boosaaso iyo waxaan oo dhan. Marka hadda waxaa la yidhi gobolka Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Okay, innagoon mucaaradnimo iyo maxaafidnimo u eegayn, xildhibaanada halkaa ka soo baxa Waqooyi Bari, halkaa xildhibaanadii Warsangeli iyo xildhibaanadii ma garanaysayay kaba soo qaad qabaa'ilka halkaa dega oo dhan, Dhulbahante iyo oo maroorsan, madaxweynuhu waa wataa, dhinacanna Jubbaland cusub buu kaga dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheikh. Xildhibaanada halkaa dowladda halkaa uu ka asaasayo oo isagu uusan u hambalyayn, ra'iisul wasaarihiisu uusan u hambalyayn, oo wasiiradiisu aysan u hambalyayn, xataa Hirshabeelle iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland halkaas wasiiro cidina aysan u hambalyeyn, sow ma muuqato oo ma cadda oo cidda caqliga lehi garan mayso in ay tahay ku guurid? Ninbaa waxaa laga sheegay nin uu yaqaan bay ku soo hoydeen oo bakhayl ah.
Mar allaaliya markay ku soo hoydeen buu neef qalay. Allah, war nimanku waa baahan yihiin, naf baana haysa labada nin. Neef buu qalay wac. Markaasuu inta saa u fiirshay wuxuu yidhi iima cadda, iima cadda buu yidhi. Hebel waa kaan garanayey, iima cadda. Suu yidhi wallaahi neefkii waa bireeyey, dabkii waa la shiday, hilibkii waa lagu guray, wixii oo dhan. Markaasuu yidhi xeeradii baa lagu soo guray, waa loo soo qaaday. Ninkaani mar walba wuxuu leeyahay hilibkii waa lagu guray, iima cadda, waa la soo qaaday, iima cadda, xeeradii buu ku soo guray, waa iima cadda. Jidkuu ku soo jiraa. Marka markuu dul yimi buu inta saa u fiirshay, nin bakhayla weeye, kana waa yaqaan. Inta saa u fiirshay buu yidhi tollaayo tollaayo, ma ina hebel hebel oo aan garanayo oo heblaaya dhashay baan hilibkeedii niman baadiya siiya. Dib buu ula noqday. Haatan waxaan ka baqayaa Madaxweyne Xasan in ay ka tahay, maadaama aan xataa madaxweynuhu soo amar kuma siin karin hadda ilaa waatay xisbiga noqdeene, xisbi soo ma noqon, maamul goboleedyadoo dhan soo xisbi maaha, soo wax la xisbi maaha, wax yar soo ma oran karin. Ha, wuu oran karay. Waayahay, taa halka aan ku dhaafno. Xamar barakacaanaa ka jira, bal ila daawo barakacaan.
Raxiim, waxaan nahay dad deggan degmada Dayniile, iskugu jira Ummatu Maxamed, Raas Casayr, Turaas Kaabooni, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bu'aaliyo Saakow, Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaaba Bari ilaa iyo Waqooyi Galbeed. 275-ta xildhibaan dadkoodii halkaanay deggan yihiin. Waxaan ka cabanaynaa barakac, waxaan ka cabanaynaa handadaad, waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Waxaan ka cararaynaa dad boorso wato oo dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaaya oo har iyo habeen aan ka seexan weynay. Waxaan ka tirsannahay degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniile nahay. Waxaan halkaan ka cabanaynaa boob iyo dhac. Waxaan baaq u jeedinaynaa oo aan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Waxaan baaq u jeedinaynaa ra'iisul baarlamaanka. Waxaan baaq u jeedinaynaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Muungaab. Waxaan leenahay dadkaa matalaysiiyaan nahay. Waxaan nahay dad la boobay oo la dhacay oo macnaha maarata gurigooda loogu yimid oo handadaad lagu wado. Waxaan rabnaa dadka diriskayna ah ee haanta dheer deggan sidii.
Waxaa laydinka rabaa warkaan war ka bedelin inuu meeshan ka yimaado. Maalkiina xoolihiina aad difaacatiin.
Shacabkii deganaa warshada birta ee magaalada Muqdisho islamarkaana dhowaan burburin ay ku samaysay halkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta shacabkaasi waxaa dareenkooda la qaybsaday qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii goobta gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan Faa'iso Jeyte iyo xildhibaan Xuseen oo sheegay labadooda in dadkii halkaasi hantidooda laga burburiyay ay matalaan. Xildhibaanadani oo goobta hadal ka jeediyay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu xun yihiin nidaamka loo maray in dadka hantidooda la burburiyo halkaasina la siiyo warshada birta dad hugan shaatiga dowladda Soomaaliya, marnaba ay sheegeen inaysan aqbali doonin.
Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido. Dowladda in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Aa inta nin shaksiga qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yartahay, badiya intaasoo kun keena. Waxaas waxaa waaye wax aan bini'aadanimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini'aadanka shareecada islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiini waa horta wax laysku haysto, afartoodi waa naftiini iyo maalkiini iyo sharafkiini iyo nasabkiina laysku haystaa. Inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana bannaanka idiin taagana.
Ha yeelina, hana aqbalina. Haddii lagugu yimaado sharafkaada iyo cirdigaada, waxaa xaq u leedahay inaad iska diiddo. Wax kasta oo samayn karto inaad samayso xaq u leedahay. Waxaan rabaa inaan u digo qolada la leeyahay waa laga gadaa, ganacsigaa la siinaa, inaysan u suurtogeli doonin meesha inay ku noolaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Dadkan tirada badan ee deegaanka ku nool in shakhsiyaad loo dhacaahuna runtii wax qurux badan maaha. Waxaan annagu ku dardaarmaynaa, aanan dowladnimada iyo dowladda u sheegaynaa inaan bulshada iyo dadka Muqdisho aan la kicin, inaan loo horseedin dhibaatay kacdoon. Dhibaatay ka soo daaleen, 30 sano ay ku jireen dagaal sokeeyey dhibaato. Yaan loo celin dadku inay dowladnimada diidaan. Dadka loo soo dhaweeya dowladnimada. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimo, dowladnimaana deeqda. Laakiin haddii dowladnimadii loo bedelo dadka in lagu dhibaateeyo, waxay keeneen dadku inay diidaan dowladnimo.
Ilaahow adaa weyna waaxida.
Dadkii waa ooyayaan. Okay, goobaha ay deganaayeen dowladdaa lahayd waa sax, laakiin dowladdu inta ka qaado warshadihii ku yaallay hadday ka dhisayso ceeb ma lahaatee. Bimacnaa warshadda birta. Okay, haddii warshad bireed laga dhigayo oo dowladdu leedahay oo warshaddii laga dhigayo ceeb ma lahaateen. Laakiin waxaa ceeb leh shacab Soomaaliyeed oo guryo ka dhistay oo 30 sano deganaa oo ilmahay ku dhaleen uu ilma ku dhalay oo gurigii isagu ku caqlisaday oo halkaa ku ammaan joogay ku ammaan helay, inta laga qaado in nin ganacsada la siiyo oo guryo VIP ah uu ka dhisanayo. Xataa qaarkood ay leeyihiin war lacag baanu ogolahay, oo laleeyahay imsaa ogoshiin, imsaa may waa laydinka lacag badan yahay. Waxaan u malaynayaa meeshaan meel lagu kala tegi doonay u eg tahay. Dadka halkaa iyagu guryaha qurquruxda baan ka dhisanayaa, iyagu waxay degan yihiin waddanno kale aysan lahayn bay carruurtoodii iyo dadkeedii geysteen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan. Ilaahu dalka iyo dadkaba noo hagaaji.